Luqun madooba awrkuba kolkuu laacdan baranayay, isagaa u laakima badnaa laqanka xoolaha ee hadba qaalma laacdana wuxuu luqun jibaadhaaba. Lix intaanu jirin hadduu laacib ku ahaado lama loodin karo jeeroy liicda bowdaduye, ana laabta kama goynin caashaqii ladane, lixudkaan la gelayaa sidaa igaga liildheere, midnaay ha isku kaylurin qalbigu laba jeclaan waaye. Naanaystiisu waa Boodhari. Waa wiil dhallinyaro ah oo noolaa intii u dhexaysay 1908-dii ilaa 1941-dii. Waxa uu ku dhashay soohdinta ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Sidayna tusayaan waayaha sheekadiisu, wuxuu ka soo jeedaa qoys danyar ah. Sheekadiisu waa mid ka sheegan geyiga Soomaalida, maadaama Soomaalidii xilligaasi aanay u kala furnayn dareenka jacaylku inuu sababsan karo nafta doob xilligaasi noolaa. Sababaha ugu waaweyn ee qof u geeriyoodo xilligaasi waxay ahayd duumo, qaaxo, micida halaqa ama leeb colaadeed. Hase ahaatee in ruux jacayl awadiis iilka loo dhigaa waxay u muuqatay khayaal iyo sheeko carruureed aanay cidi dheg jalaq u siin. Boodhari wuxuu si aan iskala reeb lahayn u caashaqay gashaanti bilayd oo macmiil u ahayd foorna lagu dubo rootiga, waa goobtiisa shaqada eh oo la odhan jiray Hodan Walawal. Hodan waxay ahayd mid gudata waajibka gabadh xilligeeda noolay, waa adeegista qoyskeeda. Maalintii horreysay ayaa la sheegaa inay si dabacsan oo dumarnimo ka buuxdo cod lagan ugu salaantay Boodhari. Isaguse wuxuu ugu warceliyey jawaab kulul oo harjad iyo hiif ka buuxdo, waana midda uu kohan doono inta naftiisu baaqiga ku sii tahay dunida guudkeeda. Gurigan kuu muuqda waa halkii Cilmi Hodan ku xulmada, waana halka ay ka bilaabmayaan sugaanta calolyowga ah ee ay ku haasaawaan lamaano kasta oo duruuf aan laga gudbi karin hortaada. Tani waa astaan jacayl oo aan duugoobin, walow aanay helin daryeelkii ay mudnayd raadka foornadu, haddana weli jiraalkeedu halkan ayuu baaqi ku siiyey. Sawirro ayaa lagu galaa, qiyaastiina qofka Berbera ku cusub waa mid ka mid a meelaha ugu horreeya ee uu booqdo. Waa gidaarro ay ku xardhan yihiin xasuuso murugo leh, waa astaanta jacayl lagu guuldarraysta, waa sumadda kalgacayl loo godgala. Boodhari wuxuu ahaa mucaashaq alifay sugaan calaacala oo muujinaysa duruufihii kala duwanaa ee ku gadaamnaa isagii Hodan. Sugaantiisuna waxay sii faaftay goortii ay ka amaahdeen cudleydii Soomaalidu lixdameeyadii.
Abutersiya kona mini cishqi keenaya bagwani kinare salim geedo marinaya.
Inkastoo xilligan sugaanta Soomaalidu ku ekayd colaadaha, garnaqsiga, nabadda iyo barwaaqada, isaguse waxa uu qaamuuska ku soo daray tan jacaylka oo markaas cugub ula muuqatay Soomaalidii xilligaasi inteeda kale. Gabayadiisii diiwaanka galay midkii ugu horreeyey wuxuu yidhi: Caashiqa haween waa haroo caadil soo rogaye, sayidkii cirshiga furiya caliba soo gaadhiye, cidla lagama beermeen dadkoo cuudi waaxidee, waxa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeen. Soomaalida caada xuna iguma caydeene, oo imay canaanteen sidaan cuud ka iibsaday. Waa kii isagoo sii wada lahaa: cududuhu ma naaxaan qofkay tala ku ciirtaay, casharkay wadaadadu qoreen cudurka goyn waaye, culimo dawo weliba doontayo weyga celinkiisa, jeeroon canabay ka helo caafimaad dhimaye, inaan caal noqdabaa ka roon caawa sidaan ahay, ilaan caashaq lama maydhi karo kugu cirooloob.
Marbuu ku wanaajiyaa, wakhtiguu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa.
Saaxiibadii ka waaniye, culimadu qardhaas uga dhigay, ehelkiisuna ka qowran saare. Se intaasiba ma baajin geerida damqashada leh ee Boodhariga ku aasan Batalaale. Sugaantiisu waxay ahayd daymo nafeed uu kula showro naftiisa, maadaama fahanka dadka ku xeeran aanu gaadhsiisnayn halka markaas Boodhari xaalkiisu taagnaa. Sida aan loo fahmayn isagoo ka gabyey wuxuu yidhi: Niman yahow dharaar iyo habeen waan dhadhabayahay, dhulka unbaan xariiqaa siday dhiila ii timide, sida qaalin dhugatoobay oo geeli wada dhaaf, Dhallinyaro ma raacay kalean dhaxanta meera, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabee, iyana way igu dheeldheelayaan dhamacda Daa'uud. Waxaa jira dhacdooyin kale oo uu iyana sugaan ku sheegay oo si gaara loo xasuusto, sida in maalin maalmaha ka mid ah hablo ugu yeedheen Hodan si uu jacaylkiisa ugu bandhigto. Hase yeeshee isagoo meel kala seexday awadeed ayay hurdadii la dheeraatay, halkaasna uu ku dayacay fursad dahabi ahayd oo uu kula kulmi lahaa Hodantii uu u boholyoobay. Isagoo arrinkaa ka calaacalayana wuxuu yidhi: Hadhka galay hurdadu way xuntee, uhey maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa Hodan i weydaarshay.
Hadhka galay hurdadu way xuntee, hohay maxay seexshay, bal inaan habaari qabo maxaa Hodani wedaarshay. Hadhka galay hurdadu way xuntee, hohay maxay seexshay, bal inaan habaari qabo maxaa Hodani wedaarshay. Abuteerisi waa kuni mare cishqi keenaya, maduwaani kinaare salige marinaya.
Dhammaadka sheeko walba ama waa mid dhoolla caddayn kaga tagta wejiyadeeda, ama urugo iyo uur ku taallo aynan waxba ka beddeli karin ku tantoob tallaabteen. Qabriga Boodhari ee Batalaale ku yaal waa astaanta sheeko uur ku taalla ah oo tilmaamaysa doob duruufuhu si walba u dabreen ilaa ay iilka kaga hubsadeen, waana sababta sheekadiisu u tahay mid xiise leh oo ka sheegan dhammaanba geyiga Soomaalida. Weli ma ku helay dareenka Boodhari naftiisa saanyada? Dhammaadka sheekadaadu ma guulbaa mise waa tan Boodhari oo aad ka nooshahay?
Qalbigan bogsiina ibaad qaciga siisene.